Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Haddii aan nahay bahda Somteach, maalmahan waxaan idiin soo gudbinaynay talooyin ku saabsan habka ugu fudud ee imtixaanka loo geli karo ama habka la isugu diyaarinayo. Waxaa sidoo kale taladiisa qiimaha leh nagu biirinayo sheekheenna caanka ah, Sheekh Cabdulxayi, oo ah sheekh Soomaaliya oo dhan laga wada yaqaano. Talooyinkiisa qiimaha iyo qaayaha leh ayuu ardada Soomaaliyeed u soo marin doonaa Somteach Online. Waxaad ogtihiin in imtixaankii sideedaadka ama grade 8 ama dugsiga dhexe uu bilowday socdana, sidoo kalena aan rajaynayno imtixaankii form 4 ama classka 12aad inuu wiigan ama Sabdida bilowgeeda, Sabdida uu bilaaban doono. Talooyinka qiimaha iyo qaayaha leh ee uu sheekheena Sheekh Cabdulxayi noo soo jeedinayo waxaa la rabaa inaad si qoto dheer, si wanaagsan aada u dhageysatid, kuna dabaqdid imtixaanka aada gelaysid. Waxaan rajaynayaa in imtixaankaas aad ku guuleysan doontid haddii si degan aada u qaadatid talooyinka qiimaha iyo qaayaha leh ee Sheekh Cabdulxayi, oo ah sheekh waxbarashada Soomaaliyeedna qaybo weyn ka soo qaatay, markana ardaydiisa Soomaaliyeed u soo bandhigaya, la wadaagaya talooyinkiisa, tusaalooyinkiisa iyo wacyigelintiisa. Aan wada dhageysano sheekheenna Sheekh Cabdulxayi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan duco iyo bogaadin iyo dhiirigelin u sameyneynaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa, anagoo u sheegayna imtixaanku ma aha wax laga cabsado oo qofka cunaaya. Waa ikhtibaar ama waa tijaabin qofka la tijaabinayo macluumaad horey loogu sheegay ama tacliin horey loo soo baray in wax laga weydiiyo si loo qiyaaso habka uu u bartay maadadii ama cilmigii loo soo sheegay. Marka ardayda waxaan kula talinayna ugu horeyn horta walwal badan inaysan imtixaan ka muujinin oo ayna u qaadanin meesha ugu dambeysay oo noloshooda inay wax weyn yani imtixaanka u dhimaayo. Taas waxay keenaysaa qofka in ay ka baabi'iso macluumaadkii uu bartay. Marka waxaa rabaa si kalsooni ay ku jirto oo uu ku faraxsan yahay inuu dhameeyey marxalad ka mida maraaxishii tacliintiisa, una socdo marxalad ka dambe oo ka dambeysa isagoo faraxsan inuu imtixaanka isu diyaariyo. Isu diyaarintaas oo kala baxda intaan imtixaanka la gelin iyo in imtixaanka loo fariisto ee lagu jiraba. Haddaynu ka bilowno inta aan imtixaanka la gelin ka hor, waxaa muhiima ardaygu inuu diyaarsanaado oo maadada imtixaankaas uu ku galaayo mudaakaradeeda iyo akhrinteeda iyo fahamkeeda inuu si fiican yani usoo akriyo. Midda kale, yani wixii inuu fahmo ayaa muhiim ah. Inuu wixii dhan wada xifdiyo waxaa laga yaaba marka kale inay waxoogaa si ka noqdaan, laakiin marka wax la mudaakareynayo ama la akhrisanayo, inuu arday maadada uu kor intuu isaga xiro macluumaadkay xambaarsan tahay oo meesha uu isleeyahay meelahaas ayaa ugu muhiimsan oo su-aalaheeda iyo sida ay tahayna uu xooga uu saaro, si faham guudna uu uga qaato. Qodobada u baahan in la xifdiyo oo yani ayaga sidooda macluum ahaan loo weydiinayana inuu sidoo u xifdiyo, fahamka guud ee maadadan inuu si fiican u haysto. Inta uuna soo gaarin imtixaanka inuu naftiisa u nasiyo oo hurdada yani uusan iska qaadin oo saacado dhaadheer inuusan soo jeedin. Maxaa yeelay taas waxay keenaysaa qofkii inay wixii yani uu isticaabi waayo ama uu keeni waayo. Waana wax lasoo tijaabiyey oo khibradaha dadka imtixaanaadka soo geli jiray, maadada ay habeenkaasi yani aad ay isugu dhibaan, natiijada dambe wax fiican inaysan keen ayaa dhici karta. Laakiin xilliyada nafta ay nashiidka tahay ama ay firfircoon tahay, wixii uu akriyo ayaa si fiican uu isticaabi karaa. Markii wax la mudaakareynayo ama la akhrisanayo maadadana, waxaa la rabaa waxa la yidhahda tarkiis inuu siiyo oo wax meesha ku qoran inuu yani fahamsan yahay ama uu xifdinayo, in uu yani uu isha ku hayo oo si fiican u qabto. Laakiin mar badan waxaa dhacaysa ardayga inuu u maleeyo inuu wax akhrinayo oo buugga u furan yahay, laakiin maskaxdiisu meel kale ay jirto. Intaas oo saacadood oo uu fiirinayay, yani wuu fiirinayay ma oge, muuna tarkiisinin oo yani inuu wax ka qabto iskumuna dayin. Intaas waxay ka fiican tahay dhowr daqiiqo oo tarkiiska ama yani xoogga uu saaro wixii inuu qabto aaday muhiim u tahay. Marka inuu soo diyaariyo maadadii, aqoonteeda u diyaariyo, asbaabtii uu imtixaanka uu ku geli lahaa oo ay nasasho ku jirto oo maskax furan ay ku jirto oo deganaansho ay ku jirto oo walwal la-aan ay ku jirto oo u xiiso inuu imtixaanka uu qabo oo ku faraxsan yahay inuu marxaladaas ka gudbaayana uu haysto waa inuu ahaado. Marka uu soo galo imtixaanka oo warqadii imtixaanka la siiyana, yani inuusan nixin oo uusan u qaadanin waxaana in yani wax adag ay yihiin. Haddii.
Markuu akhriyo maadada, waxaa laga rabaa su-aalaha inuu aada ugu celceliyo oo horta uu fahmo su-aasha la weydiiyey. Waxaa dhici karta inuu si u akriyo, sida uu akriyo si aan ahayna inay su-aashu ay tahay. Marka inuu isku dayo inuu si fiican u akriyo, inuu ku celiyo, inuu ku celiyo, markuu fahmana markaas kadib uu ka jawaabo. Waxaa dhici karta su-aalaha inay marka ugu soo horeysa kuwa u fudud yihiin oo arko oo uu yaqaano. Waxaa fiican inuu kuwaas ku bilaabo, oo kuwa uu xoogaa adayg uu ka dareemay inuusan ku bilaabin, maxaa yeele kuwa dambe ayay saameyn kaga yeelanaysaa. Laakiin su-aasha uu yaqaano markuu jawaabo, waa sida isha biyaha oo kale, maskaxda dadku way soo maaxanaysaa, macluumaadka ayaa dib ugu soo noqonaya. Marka inta uu yaqaano inuu ku bilaabo, hadday doonto su-aasha ugu dambaysa ha noqoto ama kusii xigta ha noqoto, inuu kuwaas ka jawaabo, kuwa kalena tartiib tartiib ugu soo noqdo. Midda kale, imtixaanka markuu isaga hawshiisa uu qabsado oo uu ka shaqeeyo, inuusan degdegin oo uusan isku dayin inuu noqdo ka ugu horbaxa, maxaa yeelay in loogu horbaxayo abaalmarin iskuma siinaayeen. Wixii waxa lagu qoray ee dhow macalinka uu saxaya ayay natiijadu ay kasoo bixi doontaa. Marka adi ciddii hore ugu baxaysa waxba kaama gelin, hebel baa baxay ama hebel heblaa kacday, waxba adiga shaqo kuma lihid. Waxaad shaqo ku leedahay adiga iyo warqadaada iyo wixii meesha ku qorato inaad saar saarto waa laga maarmaan. Xagga kale marka la fiiriyo, ruuxda dadka iyo ku-xirnaanshaha Ilaahay iyo ducada qofku akhrisanayana muhiim ay u yihiin. Alla ka cabsiga inuu kaashado, wattaqu llah wayucallimukum Allah. Isagoo marka salaada subax tukaday oo weyse qaba inuu imtixaankii u imaado. Haddii ay galab tahayna, isagoo salaaddii markaa ugu xigtay intuu soo tukaday yani u diyaarsan inuu yimaado. Xagga kale, isagoo yani xagga ku saabsan caloosha iyo ayna macnaha markaasi isagoo ama wax soo cunay ama yani calooshiisa wax ku jira inuu gala ayaa la rabaa. Haddii kale laba imtixaan muu geli karo, oo hoosna inuu ka gubto oo uu gaajaysan yahay maskaxdiisii yani si kale ayay noqonaysaa. Marka si dhexdhexaad ah oo qofkan imtixaankiisa u sahlan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabanayaa adkaarta ama ducada ardada imtixaanka gelaysa ay akhrisanayaan. Waxay tahay markii albaabka ay soo gaaraan oo albaabka uu ka galaayo imtixaanka uu ku galaayo, inuu yidhaahdo: "Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin." Markii uu galo oo kursigiisa uu kor istaago oo uu fadhiisanayo, inuu yidhaahdo: "Rabbi anzilnii munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin." Marka imtixaankii loo keeno oo warqadii uu arka oo rabo inuu ka jawaabana, inuu ku bilaabo: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii." Markuu imtixaankiis ka soo shaqaysto oo uu soo dhammaysto oo warqadda uu macalinka u dhiibaayana, warqadda inuu dhiibo, albaabkana uu ka baxo si degan isagoo dhahaya: "Wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira." Waxaan u rajeynaynaa ardaydeena guul ayaan u rajeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha u fududeeyo, mustaqbal wanaagsan oo jaamacadaha ay ku galaana Allah u sahlo, waddankeena guud ahaana guul Allah inoogu dhameeyo imtixaanka aan gelayno. Waxaan u mahad celinayaa Somteach iyo faa'iideynta ay ardayda u haayaan oo ay wacyigelina u sameynayaan, tacliinna ay u haayaan, isla markaasna duruus mufiid u ah ama u faa'iideynaysa ardaydeena inay la garab taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka gacanta ku haya Somteachna way mahadsan yihiin, hawsha aad haysaan Allah idinla garab galo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.